Ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkanna waxaan kusoo qaadan doonaa koobkii qaramada Africa oo waa January 17-keeda ka bilaaban doona dalka Equatorial Guinea. Toddobaadkan waxa aynu ka hadli doonaa awoodda qaramada ka qaybgelaya, laacibinta ugu wanaagsan iyo awoodda uu dalkaasi u leeyahay inuu martigeliyo, maadaama xilli dhow uun mas-uuliyaddaasi loo wareejiyey, iyada oo dalka Morocco uu ka cudur daartay martigelinta koobka. Waxaa barnaamijka ila falanqeynaya Maxamed Xaaji Xuseen Raage, tafaftiraha website-ka goalfm.net. Maxamed waxa uu ku sugan yahay dalka Sweden. Maxamed, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Sandheer.
Haddaynu ku bilowno qaramada ka qaybgelaya, gruubada ay u kala baxeen iyo wadamada ugu cadcad group kasta.
Sandheer, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa ka qayb gelaya 16 dal oo afar group loo qaybiyey. Groupka A tartanka dabcan wadanka martigelinaya ugu horeeya Equatorial Guinea. Dabcan waxaa sidoo kale ku weheliya wadanka Gabon oo xidigo wanaagsan wata. Burkina Faso ayaan ka marnayn iyo dabcan sidoo kale Congo, iyadoo Gabon laleeyahay waa wadan runtii ilaa xad faras Madoobe lagu tilmaami karo, iyadoo xidigaha Black Panthers ay wataan Bruno Manga, Ibrahim Ndonge, Andre Boko iyo ciyaaryahanka weerarka khatarta ah Pierre Emerick Aubameyang. Dhinaca group B markaad eegtid, Zambia ayaa markii afraad oo xiriir ah usoo baxday koobka qaramada Africa, waxaana ilaa iyo hadda xulkan uu yahay mid aan yani nuxurkiisa ama aas-aaskiisa dhexe aan wax badan iska bedelin. Waxaana laleeyahay xidigo waaweyn sida Ronald Kambamba iyo Evans Kangwa ayay ku hubaysan tahay Chipolopolo. Waxaana ku heliyey sidoo kale Tunisia oo macalinka Georges Leekens uu soo jafjafay 12-kii bilooda u dambeeyey, walow ay bahdileen xulal ay kamid yihiin Cameroon oo Yaounde ku heshay. Waxaana ku jira sidoo kale Cabo Verde, wadanka yarka ee la yiraahdo Portugeeska ku hadla. Waxaana soo dhamaystiray Democratic Republic of Congo. Groupka C markaad eegtid, waxaa dabcan ugu horeysa Algeria oo dabcan laleeyahay waxaa waxoogaa niya jebinaya magaalada ku ciyaareysa Mongomo oo laleeyahay garoonkeeda waxoogaa dhiiqo badan, oo taasaa keenaysa in ay wax u dhinto falsafadeeda ku dhisan kubad baasbaaska. Waana ognahay in Algeria waxdar ka dhigta koobka adduunka xagaagi lagu gabagabeeyey wadanka Brazil. South Africa ayaan ka marnay groupkan, runtii group adag ah. Waxaa kusii jirta Ghana oo macalinka Avram Grant uu dib u jafjafay. Dhinaca South Africa waxaa ka maqan goolwalihii ka geeriyooday Senzo Meyiwa. Groupkan sidoo kale waxaa ku jirta runtii Senegal. Waa groupka ugu adag ayaa leeyahay groupka C ama A, oo xidigo wanaagsan wadata sida Sadio Mane, Dame Ndoye, Demba Ba, Papiss Cisse iyo Diafra Sakho, iyadoo laleeyahay Teranga Lions dabcan sanadkan wacdare ayay dhigi doonaan. Groupka ugu dambeeya D, Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ayaa waxa ay doonaysaa in ay wax ka qabato daafaceeda biyadaadiska badan, iyadoo goolal badan dabcan lagu aruuriyay, taasoo keentay in macalinkooda Herve Renard uu xitaa dib ugu yeero qawaaradii hore sida Didier Zokora iyo Kolo Toure, iyadoo ninka hore Zokora uu ka cudur daartay in qaranka uu kusoo laabto, balse ninka dambe uu yimid. Waxaa ku jira sidoo kale groupkan Cameroon oo macalinka Volker Finke uu doonayo inuu dib u xaliyo dhibaatadii ka qabsad koobka adduunka ay kusoo ceeboobeen, iyadoo uu xulka kusoo daray xidigo yaryar sida Clinton N'Jie iyo Vincent Aboubakar oo weerarka ah. Sidoo kale groupkan waxaa ku jira Guinea iyo wadanka Mali.
Waan gartay. Haddaynu eegno dalka martigelinaya waa Equatorial Guinea. Xilli aan fogeyn ayaa mas-uuliyadda lagu soo wareejiyey markii dalka Morocco ka cudur daartay isagoo ka baqaya cudurka Ebola. Waddankaasi Equatorial Guinea diyaar ma u yahay martigelinta koobkan?
Sandero, wadanka Equatorial Guinea oo ah wadanka qura Afrikaana ee ku hadla luqada Spanishka, waa wadan yar oo ilaa xad qani ah marka la eego saliidda, oo wadankaas laga soo saaray 90-kii wixii ka dambeeyey. Waxa uu kamid yahay wadamada ugu badan ee saxara ka hoose saliidda dhoofiya. Dadkiisuna ma tiro badna, waa 650,000 oo qof iyo wax yar. Laakiin saasay tahay haddana wadanka markii la eego GDP-ga oo uu ka yahay 69, dabcan waa heer sare, haddana dhinaca horumarka 144 ayuu ku jiraa. Marka wadanku dawlad ahaan lacag buu haystaa, laakiin shacbi ahaan waa wadan ilaa xad dadku aanay weli hantidii wada gaarin. Laakiin saasay tahay dabcan wuu ku filan yahay ayaa laleeyahay, waana sababta ay keentay in ay la majeersato xiriir kubadda cagta ee qaaradda Africa ee CAF in tartanka ay martigeliyaan. Waana sababta saamaxaysana waxay tahay oo ugu weyn in wadankani uu 2012-kii koobka wax ka martigeliyey, isagoo diyaariyay imikaba magaalooyin ay kamid yihiin Bata, Ebebiyin, Mongomo Iyo Malabo oo ah caasimada waddankaas. Marka ilaa dabcan waxay dad badan aaminsan inuu qaban karo.
Waan gartay. U gudubno, aanu eegno laacibiinta Africa. Kuwo badan oo Yurub iyo meelo kale ka ciyaaraa jiro aada u muuqmuuqda. Yaa la isleeyahay waa laacibiinta wacdaraha ka dhigi doona koobkan bilaaban doona 17-ka bishan ku jirna January?
Runtii sanadkan dabcan xidigo ayaa farta lagu sii godaya, inkastoo laga yaabo qaarkood inay hoos u dhacaan oo meeshii laga filay meel ka hooseysa kasoo baxaan, qaar kale oon lagu sii xisaabtamaynin ay tartan kasoo baxaan, maadaama dhalinyaro badan loo yeeray. Laakiin waxaa farta lagu godayaa ciyaaryahanka run wacdaraha ka dhigaya kooxda Swansea, Wilfried Bony oo Ivory Coast u ciyaara, iminkana ay sidoo kale Manchester City doonayso. Sidoo kale waxaan ka marnayn Serge Aurier ninka la yidhaha, oo isna daafac da'yar oo 22 jira, dadabka midigna ka difaac gala, kaasoo imika lagu tilmaamay inuu yahay difaacyada ugu fiican qaaradda, islamarkaana la xoog khayru caadi ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Yaasiin Brahimi oo Algeria ka tirsan, oo 2014-kii noqda xidiga qaaradda, kaasoo ah ciyaaryahan hibo iyo aragti iyo xirfadba ula kubadda cagta, waxdarana ka dhigay Portugiiska iyo Spain intaba. Sidoo kale Asamoah Gyan oo Gaana ka tirsan, oo 45 gool xulkiisa u dhaliyay 86 kulan u saftay, ayaa isna la hadal hayaa. Sidoo kale waxaan ka marnayn Alxaaji Yaxya Toure oo ah kabtanka Manchester City, Ivory Coastna u ciyaara, oo had iyo jeer ah ninka ilaa xad calanka u sida kooxdiisa iyo sidoo kale qarankiisa, oo isna leeyahay shaki la-aan wacdar u dhigi doona. Marka runtii xidiguhu aad bay u fara badan yihiin sanadkan la hadalay oo la aaminsan yahay inay wacdaro dhigi karaan.
Waan gartay, waa un wada joognaa haddii Ilahay nafta nagu simo oo aynu gaadhno. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed.
Adigaa mudan.
Dhegaystayaal, intaasna waxaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii faaqidaadda ciyaaraha oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay koobka qaramada Africa oo toddobaadka soo socda, haddii la yidhaahdo waa January 17-keeda, ka bilaaban doona dalka Equatorial Guinea. Intaynu barnaamijkan oo kale a mar kale ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.